Dardaaranka guud ee runtii aan ummadda markaa u soo jeedinayaa madax iyo minjabo waxa weeye, Ilaahay mahaddii maanta nicmooyin waaweyn baynu haysannaa. Wax kastoo ina soo marayba maanta halkaasaynu taagannahay, iimaan iyo islaamnimaynu ku sugannahay, amni iyo nabadgelyo ayaynu haysannaa, barwaaqo ayaynu haysannaa. Nicmooyinkaasi waxay inooga baahan yihiin Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno. Halkaynu Ilaahay uga mahadnaqilayn, maalinaynu ka qabyaalad badan nahay, maalinaynu ka uurxunnahay, maalinaynu iska necabnahay ma jirto. Waxaasina wax alliyaaliyo wax sababaya ma jira. Shaydaan baa sababaya, dad xun baa sababay. Dadkaa masaajidka ku jirunbaa markay masaajidka ka baxaan midba markaa qolo kale ku biirayaayo isxamanaya oo wax iska sheegaya. Ilaahay aynu ka baqanno walaalayaal, aan isogolaanno walaalayaal. Waxba ummaddan uma iyo dadka uma dhexeeyaan. Dad fara badan oo muslimiinaba maanta isu aanu isu afurno, ciiddu haynaga baxdo oo inay birta iska aslaan sugayo oo u diyaara. Ilaahay colaadahaa soconaya Ilaahay haynaga qaboojiyo. Wixii wanaagahee laga qayb qaadan kara lagu darsan karana af iyo adinba colaadaha sidii loo damin lahaa, sidii walaaltinimada loogu soo dabaali lahaa, ayadana ha lagu dadaalo. Waxaan leenahay walaalayaal, amnigaa iyo nabadgelyada aan haysanno waa inaan wax ku qabsannaa, waa inaan dhulkeenna ku horumarinaa. Waxa maanta waxaasoo roob inoo da'aya waxa weeye waxba ka qabsan mayno. Nin baa su'aali weydiiyey Masri ah, in badan baan sheegay arrintaa. Nin dhakhtaroon ilmo yar u geeye baa su'aali weydiiyey markaan dhameeyey. Wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiiyey, maxaa roobka Ilaahay halkan ugu shubaayuu badda daruurta u dulgeyn waayey? Intaanan u jawaabin ayuu wuxuu igu yidhi, wuxuu halkan Ilaahay ugu shubayaa daruurta in laga faa'iidaysto oo biyaha la qabsado oo wax lagu beerto. Ilaa daruurta baddaba wuu dulgey kari lahay. Idinku buu idhi, haddaad dadka halkan degan tihiin roobka ah heshaan, caalam islaami in badanoo ka mida baan helin, waxna kama qabsataana intay dooxyadaa raacaan meeshii Ilaahay ka soo duway ayuunbay baddunbay dib ugu wada noqdaan ay u wada galaan buuri. 3 bilood kadibna abaar iyo biyo la'aan iyo oon ayaa la qaylisan. Maxaa wuxuu ka qabsan weydeen? Waxaan u soo jeedinaynaa tujaarta inay halkanay wax kale uun ay wadaan, inay dadkaa biyaha u qabtaan oo ay dooxyadaa xidhaan oo ummadda wax loo beero. Biyaha la dhaaminayo booyadaho keliya ayay kaga macaashi lahaayeenba. Waataynu ogeyn dhalinyaradu garamaysaa biyo xidheenka berigii la sameeyey ee dooxa halkaa laga xidhay, dee waa tii doonyaha markaa loo sameeyey ay biyuhu halkay joogeen la arkayey. Yacni aan wax beeranna walaalayaal. Ummad yacni findhicil kolkay tahayna dabadda looga keenayo si ay ku noolaan ma garanaynin. Dhulkeennaa marka ay yimaadaan dadka dabadaa ka yimaadaan ay ciiddeenna saa u eegaan, waxay dhahan ciiddan ma waxbaa ku darteen? Dee maya, waa sida Ilahay. Hadda maxaa wuxu beeran weydeen? Waa kaa dahabkii imika dee uu dul yaalyaalle ee kii dusha laga soo qaadayey la leeyahay wuxuu noqday 24, ciyaarkiisu 24 buu noqday. Kaynu aragnaynu hayna waa 21, 22na maynaan arag. Kii buuraha dul yaallay ayaa 24 noqday. Waa taa buuraheennii sibidhkii iska fadhfadhiyo, waynaga qabyaalad iyo qurun u hagaajisan kari weynay, ku heshiin kari weynay. Dhulkaasi waynayba ummada xeeb intaa leeg leh oo haddana aan waxba ka qabsanaynin, waynu iska ag joognaa. Nin baa beri dhaweyto dabadahaa ka yimi ayaa dhulkan soo wada maray oo sahamiyo qolyahan dee dhaqaalaha isku haya adduunka meelahan is haysa ayaa soo maro. Wuxu uhi bal dadka ha la soo warayso. Waynuna soo dhex maro warayso. Wuxu uhi waa dad iska jooga halkaas, waxba ma oga bay yidhi kuwaas dadka halkaa jooga Ilaahay ku uumay meesha way iska dul joogaanuune, wax alla waxay la socdaan ma jirtay, meeshun bay iska tuban yihiin. Waa dhulkaan wax ka beeran oo madaxdu waxa berigii kacaankii uu dalka ku dhisay iskaa wuxu qabso. Ummaddu waa u diyaar inay waddooyinka hagaajiso, ummaddu waa u diyaar inay biliisho samaysato, ummaddu waa u diyaar inay wax walba qabato. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan inta laga jiheeyo waa in waxqabsi lagu jiheeyo Oo qolo waliba inay halkay degantahay wax ka qabsato oo iskaa wax u qabsato, in ummadda loo jeediyaa baa loo baahan yahayo. Qabyaaladan iyo tahriibkan iyo qurunkan iyo waxaan oo dhanba waa la ilaawi lahaa. Dalkeennuna sida dalalkaa loo yaacayo oo kale ayuu u qurux badnaan lahayn. Waxaa leeyahay qabyaaladda iyo intaynu innagu aynu is eegayno, dadka ha loo jeediyo oo ha la jiheeyo, oo madaxdaa suulin karta qabyaaladda, ayaga qabyaalad la-aanta ha laga arko, ayaga waxqabadka ha laga arko, ayaga daacadnimada ha laga arko. Markaasay dadkuna ay dadaalayaan. Wixii dhallinyarada maxaa tahriibinaya? Markay shaqadii yaraydee soo baxdaaba eex noqoto, marka aqoontii markaa lagu meel mari waayo, marka mid waliba in la kaxeeyo uu baahdo, cid kaxaysana waayo, wuu tahriibaya. Waxaynu u baahanay hadal horaa loo dhameeye inay timaado maxaa taqaan oo ay meesha ka baxda yaa taqaan. Waa arrimihii hadalladii Cali Sugulle ayay ka mid ahay, Allah u naxariistee. Maxaa taqaanaa se yaa taqaanaa aanay yaa tahay aan la waa iyadaan la odhanin. Imiga innagu halkaynu marayno, war wadaadkaa hadlay yuu ahaa baa la odhanaya markuu hadalka dhameeyo. Wadaadkana wal wadaad hadal wanaagsan buu ahaaye, horta yuu ahaa baa la odhanayaa. Mid hadduu gabay tiri war horta si wanaagsan buu u gebiye, yuu ahaa baa la odhanayaa. Halkaasaynu maraynaa, wax walba aynu abtirinaynaa. Ilaahay aan ka baqanno walaalayaal. Waxaan idinka digayaa walaalayaal, naftayda iyo nafdiinna baan uga digayaa. Waar labadii cudur ee weligeenba ina soo hayay, ee Suldaan Timacadde uu sheegayey, ee abwaanadii xaqa ahaa ee arkayay ay sheegayeen, ee qabyaaladii qaad ahaa, aynu ka digtoonaano walaalayaal. Qabyaaladii inayna kala qaybiso oo ayna burburiso oo ayna curyaamiso waxba inoo tari mayso. Hadda meel la istaagi mayse ogaada. Markaa halkaa laga soo degay waa sida basasha, waxay soconaysaa labada bahood bay soconaysaa. Markay labadaa bahood ka tagtay ka u weyn iyo inta kaley noqonaysaa. Dee waata Soomaaliya ka gaadhsiisay qabyaaladda, wiilashaadana walaalu lahaw, walaaladaana wiilalu lahaw. Haddaad wiilal dhasho waa inaad walaalo yeelataa kaa dhiciya. Haddaad walaalo leedahay waa inaad wiilal yeelataa walaalada kaa dhiciya. Colaadda iyo qabyaaladdu ilaa halkaasay soconaysaa, meelay istaagaysaa ma jirto. Wax alliyaaliyo wax lagu faa'iidayaana ma jirto walaalayaale. Wada jirka iyo wax wadaqabsiga iyo is-ogolaanshaha ayaa meel lagu gaadhayaayo, wax lagu dhisanaya, wax lagu qabraya aan iska qaad kale walaalayaal. Ummad noocan uunu qayilaysaa oo dhaqaalaheedii iyo waktigeedii iyo waxbarashadeedii wax waliba saa u lumiyo, qoysadkeedi saa u bururiye, ma jiraysa walaalayaal. Maaha ummad jiraysa ma nihin haddaynu saan kusii soconno. War waxaana aan qaadkaana qof walowba adigoo go'aan gaadha oo iska daaya ma cid inaga joojinaysaa ma jirto. Wuxuu hadduu suuq leeyahay meel kasta samadana ha ka soo dhace wuu imanayaa. Laakiin qof walowba markaad go'aan gaadheed adigu iska dayso, nafdaada aada la xisaabtanto, waxaan maxaad ka helaysa? Ila xoola ma nihine. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wixii wanaagsanna ku garanno, wixii xunna aan ku garanno, waxa wanaagsan aan ku samayno, wax xunna aan ku diidnaa laynoogu talagale. Inaynu sida xoolaha oo kale iska daaqana maahee. Qaadkaana walaalayaal aan ka tashanno oo aan iska joojinna baan leeyahay. Ilaahayna diintiisa aan u noqonno oo aan wax baranno oo aynu markaa u soo jeesanno waxqabsi. Kelmaddayda intaas ayaan ku soo koobaya, aan ku soo ururinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.